Daahir Xaaji Jaamac Diiriye oo ah guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa sheegay inaanay kaadharkii codbixinta ee diiwaangelinta Somaliland qaadanin badiba dadka naafada ah ee reer Somaliland. Waxaanu dhaliilo xoogan u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka Somaliland, xukuumadda, guddida doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya doorashada Somaliland.
Magacaygu waa Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, waana guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu nahay dadka naafada ah reer Somaliland ku nool, cod ahaan waa 18% celcelis. Codkaa si cod qaranku ka maarma maaha, cod xisbiyadu ka maarmaana maaha, cod xukuumaddu ka maarantana maaha, cod bulshada reer Somaliland ka maarantana maaha. Sidaynu wada ognahay, goobaha galbeedka ee Awdal iyo Gabiley oo kale, dadka naafada ahi 10% kaarka ma helin. Sabahay u heli waayeen baanu isweydiinay annagoo kormeer kusoo samaynay urur ahaan, oo ah saddex nooc, saddex qaybood oo kala mid ah ayaa hortaagay, caqabad ku noqday. Mid waxa weeye dadkii indhaha la'aa oo waayey ushii wil ay ku soo soconayeen ee u adeegsanayeen aragga ama goobta inay ku yimaadaan. Ta labaad oo ah dadkii dhagaal ahaa oo aan maqlayn sameecadahan faraha badan ee aynu baabuurta saaray, oo u baahday in loo turjumo oo la fahamsiiyo oo wacyigelin gaara ay dadka naafada ay helaan. Ta saddexaad oo ah dadkii curyaanka ahaa oo aan haba yaraate helin wheelchair, oo aan haysan, oo aan in dhawood cidi ka taageerin hay'ad iyo xukuumad toonna. Saddexdaa maado ayaa dadka naafada codkooda ku yaraaday. Maanta waxaanu codsanaynaa labada degmo doorasho ee ka bilaabantay diiwaangelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo guud ahaan soo dhaweyna diiwaangelinta iyo habsimida ay u socoto, waxaanu codsanaynaa naafa ahaan in dadka naafadaha hoos loo eego oo komishanka qaranku wacyigelinta qaybteedana siiyo, si aanu dadka naafada ah guryaha hoostooda ugu tagno. Saaka Hargeysa waxaanu soo marray 100 goobood oo ka mid ah goobaha caasimadda dhexdeeda. Dadka naafada in yaroo annagu aanu keennay mooyaane, oo aanu soo qaadnay oo aanu Itaaliya qarash iyo shidaal ba u weynay mooyaane, may jooginba goobaha. Xaggay jireen? Guryaha hoostooday ku noolaayeen. Kii baaralays ku dhacay ma soo kici karayo, in lasoo taageero u baahan yahay. Kii indhaha lahaa in gacanta lasoo qabto u baahan yahay. Kii dhagaal ahaa in loo turjumo u baahan yahay codkii aynu ku hadlaynay iyo in diiwaangelin ay socoto oo la fahamsiiyo. Kii curyaanka wuxuu u baahan yahay lasoo kaxeeyo. Komishanka qaranka waxaan ka codsanaynaa oo ay ballan noogu qaadeen inay wacyigelinta qaybteedana siinayaan, taasoo aanan weli ka hayn. Ta labaad ee aanu fariinteeda aanu diraynaa waxaa weeye maamulada degmooyinka, degmo doorasho Hargeysa iyo degmada Saaxil, oo labaduba dadka bulshada u dhugay nugul yihiin, waxaanu ka codsanaynaa Jaamac Xaaji Axmed iyo Cabdiraxmaan Soolteeko iyo Cabdishakuur Maxamed Cidi iyo Axmed barasaabka gobolka Saaxil, waxaanu ka codsanaynaa bilaahi calaykum in goobaha dadka naafada aad tixgelin la siiyo oo aa u hadashaan. Ta kale, komishanka waxaanu ka codsanaynaa in goobo gaara dadka naafada la siiyo ay kaar ka qaataan iyo ay codbixintana hadhow ka dhiibtaan. Qofka naafada ciduu doona codaynaya, xisbigu doona codaynaya. Ta kale ee aanu ka hadlayna waxa weeye saddex xisbi qaran baa dalka ka jira. Doorashaa maanta la diyaar loo yahay, kaarkii diiwaangelinta la qaadanaya. Saddexda xisbi su-aal baan weydiinaynaay: codka dadka naafada miyaa laga maarmay oo xisbiyada ka maarmeen? Waa maya jawaabtu. Qaranku miyuu ka maarmaa? Waa maya jawaabtu. Maxaa haddaa laisu weydiin waayo aan u weyna xisbi qura ka hadlaya? Wadani ka hadli mayso, UCID ka hadli mayso, Kulmiya hadalkiiba daa. Waxaanu leenahay dadka naafadahi waa qayb ka mida bulshadeenna. Saacad walba oran waa lagu soo biiraa. Mid hadda safar u baxay baa gaarigu la dhacay oo kusoo biiraa, mid kursigaa ku fadhiya ku dhuftaa baaralays oo kusoo biira. Waxaanu ka codsanaynaa in bulshada reer Somaliland maalin walba musharaxiin baa hadlaysa, musharaxiin baa hadalsa, xisbigu doona ka sharaxnaado. Waad arkaysay meel walba way ordayaan, weli maad arag qof musharaxa. War ma bilaa aqoon baanu isnili? War ma bilaa garaad ba? Kursi buu doonaya inuu cid matalo, dadkii naafada ahaana ka hadli maayaan. Waxaanu leenahay dadka musharaxiinta ah, waar ummadiini barbaa maqan, barbaa maqan. Qof bar maqan yahayna dee ma dhamma. Si aynu u dhammaano waa in dadka naafada guryaha hoostooda laga soo saaraa oo goobaha kaarka laga qaadanayo la keenaa.
Oo la fahamsiiyaa, oo kii u baahan in loo turjumana loo turjumaa, kii u baahan in lasoo riixana lasoo riixaa, kii u baahan in gacanta lasoo qabtana lasoo qabtaa. Waxaanu ka codsanaynaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si aanay ugu dhicin sidii gobollada galbeed oo kale, in nala siiyo 3 cishe hadhay wacyigelin toosa, si aan u sii wadno oo aanu guryaha hoostooda ugu tagno. Waa in wacyigelinta qaybteeda nala siiyaa. Gobollada barina waa in sidaas si leeg wacyigelinta qaybteeda nala siiyaa. Waxaanu guddoomiyaha komishanka ka codsanaynaa inuu dadka naafada ah hoos u eego komishanka o dhani, waayo ummadda ay u dhaarteen baanu ka mid nahay, ummadda ay u dhaarteen baanu ka mid nahay. Sidaynu wada ognahayna dee komishan gaara looma magacaabin dadka naafada ah, idinkumaa komishan noo ah.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.